بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Saddex qodob baan ka hadlayaa: xaaladda Garowe iyo Deni. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa ciidamadii Eritrea, xogo dheeraad oo aan helay. Qodobka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa arrinta Laascanood. Waa marka koowaad, magaalada Garowe waxay qarka u saaran tahay in ay ka dhacaan ama uu ka dhaco dagaal sokeeye oo la mid ah dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Hadda aan kilibkan duubayo, ciidan ka kooban, sida ay ii sheegeen ciidamadii saraakiishii watay ay ii sheegeen, 10 gaari oo waaweyn oo suu iyo 37 iyo shilka ah iyo 25 gaari oo dhashiikayaal u badan ayaa waxay ka soo dhaqaaqeen, haddeer ka dhaqaaqayaan meesha la yidhaahdo kontaroolkii Garowe dhanka Gaalkacyo ka xigay, waxayna u socdaan magaalada dhexdeeda iyo jaamacadda PSU iyo meelihii seejooyinka ahaa ee ay la rabay in lagu qabto doorashada. Waxaa wadahadal laysugu keenay oo niman odayaalahoo la yidhahda Isxilqaan ay isu keeneen labada guruub oo kala aragtida duwan oo labaduba reer Garowaha ah ayaa fadhi la isugu keenay. Guruub waxay ka koobnaayeen Wasiir Juxa, Wasiir Maxamed Siciid Faroole iyo taliye Muumin Madaxweyne. Guruubna waxay ka koobnaayeen wasiir hore Xasan Shire, ninka la yidhaha Maxamuud Shido, la taliyo sare Maxamed Faroole iyo taliyihii hore ee Cabdiyare. Raggaasi wada hadalkii meeshaas ay u wada fadhiisteen waa lagu kala kacay. Dowladdu waxay taagan tahay, annagu dowlad baan nahay, waa fulinaynaa diiwaangelinta. Waxaan horey idinku sheegnay oo shaacinay 30 oday oo ka mida odayaasha caaqilada ah ee reer Nugaaleedku inay isugu yimaadeen shir oo ay qaataceen haba yaraatee inaysan xilligan hadda geli karin doorashada. Arrintaa waxaa la qaba oo sidaa iyagana ku waafaqsan isimada gobolka. Waxaa ka soo horjeeda group dhalinyaro ah iyo odayaal isla beesha Ciise Maxamuudka ah oo iyagu u wareegay dhanka Deni, waagii horena mucaaradka ahaa. Waxaa isdaba maray Deni, raggii hore la socdayna waa ragga hadda kasoo horjeeda, ragga hadda la socdana waa kuwii awal kasoo horjeeday. Marka waxaa la ii xaqiijiyey, waxaan waraystay labada qoloba, labada qoloba waa waraystay. Qolada dowladda waxaan ka waraystay Wasiir Maxamed Siciid Faroole, Juxa waa iga qaban waayey. Dhinaca kalena waxaan ka waraystay rag kale oo badan. Xogtaan helay waxaa isu keenay labadan gruub Cismaan Gooreeye iyo Sanweylood oo odayaasha Isxilqaan ka mida. Waxaad aragteen Jimcaale oo soo saaray bayaan uu leeyahay meeshaan doorasha ka dhici mayso. Hadda marka waxaan idiin xaqiijinayaa tignico uu igu yiri waxay ka kooban tahay 25 dhashiike iyo 10 gaari oo waaweyn inay kusoo ruqaansadeen meesha PSU la yidhahdo, jaamacadda Puntland State University, oo ah maqariga iyo meesha ay u taallo alaabtii doorashooyinka iyo qalabkii ay yeelaan. Dhanka kale, ciidan laga keenay bannaanka magaalada oo u badan Ciise Maxamuud u badan ayaa la soo geliyey xerada 54aad. Waxaa kaloo la ii sheegay ciidan uu madaxweynuhu kala yimi Boosaaso iyo Qardho oo beeshiisa iyo laftiisa u badani inay iyaguna meeshaas ku jiraan oo halkaa ku urursan yihiin, ciidan PMPF ka socda iyo Bah Dhulbahante. Waxaa la ii sheegay meesha hadda uu kusoo socdo Jimcaale waxaa taagan 8 gaari oo technica ah. Afar waxaa iskale booliiska nimanka liya Goodir, hal waxaa iskale Janaal Muxiidiin, hal waxaa iskale ciidanka PMPF, labana madaxtooyaday ka socdaan. Waxaa la ii sheegay inay la hadleen qoladan soo socota Oo ciidamada badan wadata inay kusoo soo aadeen meeshaas soo aadeen. Qoladaas meesha ku jirtaana ay leeyihiin, "Warnimayow, meesha iyadan annagu waxbaanu kala tuuranaynaa oo dhaqaalaan qaadanaynaa, dagaalna uma soconay, dagaalka naga daaya." Waxaan weydiiyey dadka aan waraystay oo madaxda ah, ma dhici kartaa gacanka hadal? Waxaa laygu yiri most likely ma dhici karto, u malayn mayno inay dhacayso. Laakiin mowqifka la kala taagan yahay markaan eegay, waxa igu yiri dhinaca dowladda waxay igu yidhahdeen most likely wax dagaala dhici mayaan. Qolada kale markaan la hadlay waxay igu yidhaahdeen almost khasab weeye in dagaal dhaco, dad dhintaan, haddaysan iyagu aysan give up garayn. Qolada dowladduna waxay ii sheegeen positionkoodu inuu cad yahay oo yahay diiwaangelinta waa qabanaynaa, mandate baan haysanaa, dowladdii sharciga ahayd baan nahay, gar baan u leenahay inaan qabanno waxa aan qabanayno, waana qabanaynaa. Position kale ma jiraa haddaan weydiiyey wasiirka, waxay ii sheegeen in aysan wax position oo kale iyo compromise iyo wadahadal aysan arrintaa ka gelayn. Marka arrintaasi waxay caddaynaysaa inaysan ogolayn inay ka tanaasulaan wax kasta hadday dhacayaan. Waxaa la soo hadlay wasiirka iyo rag kale, raggii kaleba islaamka oo isugu yeeray berri inay isaga isugu yimaadaan gurigiisa oo uu wada shiriyo. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa shirkaas in wax khayr ka soo baxaan, laakiin waxaa muuqata Siciid inuusan cashar ka qaadan waxna ka baran wixii Boosaaso kaga dhacay. Shalay wuxuuna ku yidhi ma moodayn arrintu inay halkan gaarayso. Haddeeraan kuu sheegaynaa Siciidow, arrintu meeshii tii Boosaaso gaartay iyo kasii fog bay gaaraysaa. Horey baan kuugu sheegay nimankaanu gacanka hadal bay diyaar u yihiin, ma aqbalayaan mana kaa yeelayaan. Doorashadana waxaa laga dhex arkaa doorasho hubaysan oo ciidan wadata oo technika wadata. Saddexdii degmo oo ugu horreeya doorashada laga qabtay wax technika ahi ma jirin, wax ciidani ma jirin, way iska socotay doorashadu. Dadku waa rabeen, shacabku saasay ugu yaacayeen. Hadda dagaal baa jira, dagaalkaasu waa adiga Siciidow. Dhig dabka, dablaroor Siciid, dablaroorow, dabkaa dhig. Wiilashan yaryarka ahoo aad Qardho ka soo kaxayso aad Garowa keentayna waxaa loo bedeli doonaa dagaal qabiil. Qadiyadaas aad uga fiirso, dadka ha kala irdhayn. Dadku hadda waa tol, waa la wada joogaa, waa la wada degan yahay, ha isku layn dadka. Wixii aad kula kacday dhalinyaradii PSF baad rabtaa Garowana inay ka dhacaan. Option kale ma jiro, hee, waa in la qabtaa ilaa wa ilaa. Ciidan iyo technicana waa wataa, haddee waa gacanka hadal. Adaa markaa mas'uulkaa meeshiina nin odayaa tahay. Shalay markii Faroole askariga lagaga dilay Qardho wuu joojiyey doorashada, Gaalkacyana boksyadii laga gubay halkaas ku joojiyey. Adigu marka ma dhici kartaa inaad sidaa xilkasnimada ah aad u dhaqanto? Haddaad aragtid inay wuxuu ay faraha ka baxayso aad joojisid oo tidhahda, "Okay, dadka dowladda iga dambaysaa doorashada ha dhammaystirto, inta aan bilaabay wixii ka dhiman iyadoo ha dhammaystirto." Suurtagal ma kaa tahay mise shaatigaa waa tolanaysaa ilaa ilaa waa isku dayaysaa waqti dherarsi ama boob ama inaad isku aadisid? Cidina kaa yeeli mayso. Marka dadka ha isku layn Siciid, dadka ha isku layn. Intaasna waxaan odhanayaa qodobkaas. Qodobka labaad, ciidamadii Eritrea, saan idiin sheegay, xerada Maslax 600 oo askari baa ka baxsatay. Waxaa la ii xaqiijiyey oo aan qaar la hadalnay askartii ka baxday 200 oo ka mida inay joogaan Puntland, in kaloo badanna ay galeen Laascaanood iyo eryadeeda, qaar badan ay waqooyi iyo galeen oo ay ahaayeen dadkaas ka soo jeeda Somaliland oo iyaguna ay xaggaa galeen. In badan oo ka midana gobolladan dhexe iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo eriyadeeda iyo Koonfur Galbeed ay ku yaaceen. Ciidankaasu muxuu sababsaday? Haddaan waraysanay nin askari oo noo warramay, wuxuu yidhi madaxweynaha noo khudbeeyey markiina la geeyey meesha la yidhaahdo Gordon oo ugu horreysay oo Afisyooni intana laka kaxay Gordon la geeyey. Wuxuu noo sheegay inuuna siin doono $500 oo soo dhoweyn ah iyo $300 oo mushaharkii bisha ah. Madaxweynihii isagoo aan ballantii fulin buu naga tegey. Waxaa ku xigtay in naloo soo diray rag saraakiilah oo Mahad Salaadii ay noo soo direen oo nala ku yidhi $200 ayaa laydiin hayaa, wax ka badan laydiinma hayo, fasaxna ma jiro, waa dagaal galaysaan. Arrintaas markay bilaabatay nimankii waxay yidhaahdeen madaxweynaha cidaan ahayn oo aan annagu isagaa ka warsugayna, isagaa wax noo ballan qaaday, madaxweynihii baan rabnaa, intaa ha noo sheego aad noo sheegaysaan. Waxaa lagu yidhi ninkaan intaa ku qanacsanayn albaabkaa ka baxo. Dib u xasuusta Xasan Sheekh dowladdiisii hore, $100-kaa qofkaan rabin Guriga hooyadiis ha ka doonto, anigu intaasaan ku hayaa. Sidii oo kalea loola hadlay. Ciidankaasi waxay sababsadeen lagula dirirayaa aragti ahaan laga aaminsan yahay madaxweynihii hore baa u muuqda. Markii midkood wejigiisa la arko, waxaa muuqanaya madaxweynihii hore iyo raggiisii baa ka dhex muuqanaya. Wax kaloo cilladii ma jiraan. Ciidankaanu waa ciidan aad u tababaran. Wiilkaas wuxuu noo sheegay ciidanka yaga waxaa loo tababaray tababar aad u adag ay u galeen. Waxaa la yidhi Hargeysa iyo Muqdisho 1500, labada wadan, waddanka labadiisa gees 1500 oo kilomitir bay isu jiraan. Askarigu wuxuu goyn karaa 1000 kilomitir isagoo aan baabuur wadan, hubkiisa iyo cuntadiisa iyo biyihiisana wata buu goyn karaa oo lug ku tegi karaa. Askari loogu talagalay inuusan inuu birta calashaday, yacni aysan dhibaato iyo gaajo iyo haraad iyo socod iyo waxaas uusan u jixin jixin oo si fiican loo diyaariyo. Ciidamadaasi waxaan weydiinay, bal ka waran, ma soo noqonaysaan raggiina yaacay inta Xasan Sheikh madaxweynaha yahay? Soo noqon mayna. Arrintaas waa nasiib darro. Waxaan kaloo xog ku helay oon ogaaday oo sarkaalkaas noo sheegay ciidankii markii laga soo qaadayey meesha la yidhaahdo Eritrea inuu madaxweyne Afwarki ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankaasaad ula dhaqantid baan ciidankaa baan kuula dhaqmayaa. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya u tababaro 60,000 oo askari. Haddii ciidankaas aan ku siiyey ugu horreeyo 3,000 oo soo baxay aad si fiican ula dhaqantid, markaa haddee waxa weye ciidanka waa kuu tababaraya. Diyaaradihii ciidanka dhigayey ciidan kaley qaadayeen oo ilaa 5,000 oo kalea la geeyey meesha. 2,000 oo horena waatay ka hartay raggii hore oo ciidanka badda iyo cirka iyo jugta culus iyo isugu jiray kuwa khariidadda iyo maabka la baro, kaartooyinka. Ciidankaas iyo kan cusuboo lagu daray waa ilaa 7,000 baa hadda joogta. Waxay noqon doonaan ciidamo taqaan. Madaxweynuhu ciidankaas uma jeedo, dan kama leh. Wax la yaab la wey. Dagaal baa ka dhacay, horey looma shaacin dagaal inuu dhacay oo xabad la isku ridriday unbaa la sheegay. Xogtaan helay oo uu sarkaalku noo sheegay waxaa ka mid ah ciidamo ilaa 70 ilaa 80 oo commandos ah baa waxay dhaheen waa baxaynaa. Markii lagu yiri 200 baa laydiin hayaa, taliyahoodiina sidaa ugu khudbeeyo yiri daawana waa waaye, caafimaad waa waaye, fasaxna ma jiro, waxaynu aadaynaa gobollada, dagaalkii aynu u nimi iyo hawshaan u soconay baynu gelaynaa, $200 keliyana naloo ogol yahay. 80 ciidan gaaraya oo commandosa ayaa dhaqaaqay oo hubkoodii wata. Madaxweynaha iyo dowladdu waxay geesaha ka dhigeen ciidan. Ciidamada Gorgor iyo iyagaa isgalay, rasaas baa laisla dhacay. Waxaa la ii xaqiijiyey 12 askari ilaa 16 askari inay ka dhinteen ciidanka Gorgor. Ciidamadii Eritreana lix nin ay ka dhimatay. Waa war naxdin leh oo aad iyo aad looga naxo oo dhibaato ah oo ciidan 20 ka badan oo Soomaaliyeed inay isdileen oo islaayeen. Kadibna ciidankaasi xoog bay ku jabsadeen waddadii kumaandoosta ah, waa jiireen Gorgor, hubkoodiina waa la baxeen. Ciidankaasu markay baxeen oo magaalada galeen, waxaa la bilaabay in lagu wareejiyo ciidankii meeshay deganaayeen oo dhan, ciidamo lagu wareejiyo oo la yidhahdo qofkii soo baxa oo qori wata madaxa ku dhufta. Askarta gudaha ku jirtana lagu yiri ninkii baxayaa ha baxo isagoo faramaran. Marka ninkan qori wadan oo baxa waa loo ogolaa, waana sababta ay ku baxday 600 oo qof. Ciidamada qayb ka mid ihi intoodii badnayd waxay ka dhoofeen airportka Soomaaliya ee Muqdisho, gobolladaasina u dhoofeen. Wiilkaa nala hadlayo sarkaalka ah baa ka mid ahaa. Gaalkacyaan baan ka degnay buu diyaarad kaga degnay. Markaan Gaalkacyo tagnay waxaa naloo sheegay ciidamadii kale ee rabay inay iyaguna kasoo dhoofaan airportka in la ugaarsanayo oo la qabqabanayo, NISA ay xirxirayso hadda wixii ka dambeeya. Awal waxaa leeyahay baxa, laakiin ay isbeddel dhacay oo la uruurinayo oo la xirxirayo. Meelay ku dambayn doonaan ma naqaan. Ciidankii Gordon ku jiray in badan oo ka midii way ka baxday. Wuxuu noo sheegay inay mar qabsadeen ciidankii Gordon, ay qabsadeen maaliyadda, ay dul degeen. Kadibna uu u yimi Jenaraal Odowaa, uu la hadlay oo waaniyey oo qanciyey oo uu markaas $200 u qaybiyey. Kadibna uu yiri arrintan waa la dejinayaa, madaxweynaha idiin imaanaya, rabshada iyo magaranaysaa gadoodka daaya. Joodariyaal loo keenay, dhowr gaari oo cabdibilayaala loo keenay. Kadib markii ay ogaadeen inuu Xasan uusan soo socon, Oo u imaanayna in badan oo ka mid ihi way kala tageen. Warkaas waa war laga naxo oo runtii aad iyo aad dhib, ma garanaysaa, Soomaali ku ah. Wuxuu caqabad ku noqon doonaa ciidamadii tirada badnaa ee Eritrea inoo tababari lahayd. Wuxuu kaloo caqabad ku noqon doonaa amniga iyo aaminidda dhalinyaradu ay aaminayaan ciidanka iyo qorashadiisa iyo dowladnimada ay aaminayaan. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, Laascaanood. Waxaa dhow inuu shirkii soo gabagaboobo. Reer Sool waa midaysan yihiin, madaxdooda dhaqanka, odayaashooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, culimadooda, aqoon-yahankooda, kulli waa midaysan yihiin. Go'aankoodiina wuu soo baxayaa, berri buuna soo baxayaa go'aankoodu, ilaa berri ama dhowaan buu soo baxayaa. Waxaanu helaynaa xog odhanaysa inuu Muuse diyaar u yahay in dagaal halkaa ka dhaco oo uu dhibaato geysto. Dadkaasi waa peaceful, magaaladii way ka raysatay dilkii, amni iyo ammaan bay ku jirtaa, dadkii waa midoobay. Shuushow bax. Muuse waxaan uga digaynaa, horeyna aan uga dignay, inuusan isku dayin meeshaa in dagaal ka dhaco. Hubaal waxa ah in dagaalkaasi fogaan doono, inuu meelo fog fog gaari doono. Waxaan helayaa xogo inay bahashaasi isu bedeli doonto, isuna bedeli karto dagaal qabiil, oo markaas civil war uu ka dhaco. Ay dhici karto magaalooyin amni oo hadda degan inay amniga waayaan. Arrintaa waa ka digaynaa. Meeshaas beesha caalamka, dadka wax arka, indhaha muslimiinta iyo Soomaalida saasay u wada saaran yihiin. Muusow, ha ku fashilmin hawshaa intaad gacanta ku haysid. Shalay laba wiil baanu is aragnay anoo meel makhaayado fadhiya. Markaasaa nin wuxuu igu yidhi, ninkan waa ninkii karbaashka nagala daalay na dhibay. Waxaan ku yidhi, waa iswarwaraysanay oo reer waqooyi baa tahay, haa, labay ahaayeen. Waxaan ku yidhi, gurigiinnii aada oo joogoo dhista oo dhaqda oo dowladaysta oo cirkaa mara oo ku baraara, dadka kalena guryahooda u daaya. Ma dhibba? Ninna waa qoslay, ninkii kalena wuxuu yidhi, alla ila hadalkaasu dhib maaha. Intaanu leenahay intaa wey. War gurigaaga dhiso, dhaqo, kobciso, dadkaaga maamulo, dadka kale guryahooda u daa. Khasab maaha, cidna cid ma addoonsan karto. Meesha lagu dirirayaa maaha meel aad isla degan tihiin oo idinka dhexayso oo hadda aad ku doodaysaan waxbaan ku leenahay. Laysu dowladayn kari maayo. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis shacab. Haddaan heshiis lagugula ahayn oo aan dowladnimadaada la rabin, oo uu garaadku si cad oo bayaana u sheegay uu yidhi, annaga iyo Somaliland qadiyad baanu isku haynaa, oo maxay tahay? Soomaali baana laysay bay ku doodayaan. Annaga hadda Soomaaliya nama layn. Cuqdad Soomaaliyeed bay qabaan, annagu cuqdad Soomaaliyeed ma qabno. Waa go'aynaa bay leeyihiin oo inay ka baxaan Soomaali bay rabaan. Annagu ma rabno inaan Soomaali ka baxno. Qadiyad, mabda, saasaan u kala gedisannahay. Saa darteed isma waafiqi karno. War hadalkaasi hadal weyn wey. Dadku iyagaa aayahooda ka tashada. War kuma khasbi kartid Muusow cid aan rabin aragtidaada inay khasab ku qaadato. Isku dayday, lacag la timi, kala furfurtay, wadday wadday, horgal kasta keentay, magaalada shaqayn weyday. Dhib ha ka tegin Muuse, teg, musiibana reeb, yaysan bixin. Gurigaagii aad, dadka kale guryahooda u daa. Intaas wey intaan ku leenahay. Cidda intaasi dhibayso waa qof jiran oo xanuunsan wey. War gurigaaga joog, waaniga gurigayga ii daa. Qofku leh waxba kuuma geysan, dhibna kuma yeelin. War gurigaagii aad. War allahaa hadduu alla yahay, orod naga tag. Waad maqasheen isimadii oo ku celcelinaya dhammaantood. Waxay yidhahdeen ina Soofe, Garaad Soofe, Cabdirasaaq Soofe wuxuu wadaa dhib iyo dagaal buu yidhi ina Kaahin. War ina Kaahinow, ninka dagaalka wadaa waa ninka Sacad Muuse ee Berbere ka soo duulay ee qoriga sita ee Lascaana la dul taagan. Ninkaa wey ninka dhibka wadaa. Ina Soofe wuxuu ku leeyahay, in adeerow, allahaa hadduu alla yahay, orod gurigaagi ku noqo, Berbere aad oo dar alle ku deg oo nabadayso oo dhiso oo dhaqo. Intaasuu ku leeyahay.
Garaadada iyo dadka idinla hadlay oo dhanna intaas idin leeyihin, annaguna intaasaan idiin sheegaynaa. Degaankiini ku laabta, nabadaysta, dhista, kobcista, wixii dhaqaale aa ku bixin jirteen Soolna haysta oo idinku geliya magaalooyinkiina, kuwiina gashada, dhaqda dadkiina, dadka kalena u daaya dadkooda ha dhaqdeene. Intaa weeye inta laisleeyahay. Intaasaan maanta odhanayaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.